Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa meel sharafta le nagu xidhan. Waa soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa haaf kaarikoona ah oo ku yaala, maxaanku idhaahaa, guddoomiyaha maxkamadda Aadan Xaaji Cali agtiisa ayuu ku yaalaa. Maasha Allah, waa haaf qurux badan. Kaalinta ina gaafanana wuxuu ka xigaa waqooyiga. Waddada laamida ah waa balooga koowaad, insha Allahu tacaala. Balooga koowaad ee waddada laamida ah ee madaxtooyada tagta ayuu ka mid yahay, insha Allahu tacaala, ama waa balooga koowaad. Balooga koowaad weeye, qaybtiisa dambe, baloodhka ugu dambeeya weeye. Wadda 20 weeye tani, waddo weyn oo 20 weeye waddadan, waana kaari koone. Waddadani waa waddo 20, tanina waa waddo 15. Waa baloog kaas, waddadii waa tan, maasha Allah, waa tan waddadii. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Waa haaf baloodhkaa quruxda ma 12 iyo 18 mitir oo kaari koona ah. Waa meel dhisan ama waa madaxtooyada ayuu ka sokeeyaa, in badan ayuu ka sokeeya, xagga ina Gaafane ayuu u soo dhow yahay. Waa dhulka buurta ah ama lafta ah, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Dhulkan waxaa laga bilaabay 32,000 oo doolar, insha Allahu tacaala. Waa meesha aad arkaysa dhismaysa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waddadii laamid ahayd baa intaa u jirta oo aad ugu dhow, waddadii kale tan baa u dhow. Waa meel aad u macquul ah. 30, 32 ayaa la siinaya, in wax layska daayana waa laga yaabaa. Waa meel sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Haaf baloodhkan ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.